Xamiloo adkayso, xaniinyaha u dhuuqso, xajiyo xanaanee xaaladaha ku soo mara. Ha isxoodin weligaa, ha ka caban xanuunada, xilliyada kharaarka waa kuu xal iyo guule. Su-aal, saaxiibayaale: qofka bini'aadanka ee markuu si dhaba u dadaalo ka muslim ahaan, Ilaahayna uu talada saarto, dadaal dheerna uu galo, kadib dadaalkaas wuxuu rajeeyaa oo si dhaba u ogyahay inuu gaari doono ama heli doono guul, guushaasna ay keeni doonto farxad iyo nasiino, bashbash iyo barwaaqo. Haddaba su-aashu waxay tahay: dadaal iyo dhib iyo dhaawac aan ognahay gadaashiisa inay imaan doonto farxad, guul, maxaan bilowgaas ugu aragnaa inuu adag yahay, sidaasna aan kaga niyad jabnaa uguna dhiiran weynaa inaan sii wadno dadaalkaas? Su-aashaas jawaabteeda iyo eryadaad ku saartay muuqaalka bilowgiisa hore ayaan halkan kugu faahfaahin doonaa. Haddaba mar kale daawadaha sharafta low, kusoo dhawow muuqaalka. Mararka qaar waxaad dareentaa in nolosha kugu soo wada dhacayso hal mar, culaysyo, dhibaatooyin iyo caqabada isdaba joogan ay kusoo wajahayaan. Waxaadna isku daydaa inaad istaagto, laakiin runtan cid waliba kuu sheegan ayaa ah, daawadahaga sharafta lahow, in noloshu ay tahay imtixaan aan kala joogsi lahayn, sidoo kalena imtixaamkaas ay daba socoto abaalmarin aad ku iloobi doonto maalmihii dhibkiiyo dhaawaca lahaa, maalmihii culayskii caqabadaha lahaa, maalmihii murugada iyo micindarada lahaa, maalmihii walwalkii walbahaarka lahaa. Dadka aad maanta u aragtay inay meel sare gaareen ma aysan gaarin halkaas ayagoo ku nool nolol iska normalism ah. Waxay soo mareen hamiino ay keligood ahaayeen, maalmuhu qalbigoodu jabnaa iyo waqtiyo ay u muuqatay in wax walbaba ay kasoo horjeedaan. Laakiin waxay sameeyeen hal shay oo keliya: in riyadoodu wanaagsanayd, dadaal iyo dulqaad adagna ay la imaadeen si kastaba. Adiguna waxaad joogtaa isla meeshaas hadda. Waxaa laga yaabaa inaad daashay, waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad isdhigato, waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in dadaalkaagu uusan waxba bedelin. Laakiin bal si dhaba uga fikir: haddii aad maanta joojiso, isbeddel noocee ayaa berri imaan kara? Jawaabta kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa cimri kuu kordhay iyo waqti kaa tegay oon soo noqod lahayn. Laakiin waxba ha murugan, daawadahaga sharafta lahow. Waxaad ogaataa tilaabo aad maanta qaado, haddana tilaabo kale aad kusii darto, xitaa adigoo daalan, xitaa adigoo aan hubin, waxaad tilaabo usii dhowaanaysaa mar walbaba noloshaad rabto aadna rajeynayso. Waa adkaysigu maaha inaad noqoto qof aan xanuun dareemin, waa inaad noqoto qof xanuunka dhexdiisa kusii socon kara. Waa inaad noqoto qof markasta uu dhaco dib u istaaga, inkastoo uu ogyahay inuu mar kale dhici karo. Taasina waa geesinimada dhabta ah. Maskaxdaada waa goobta ugu weyn ee dagaalku uu ka socdo. Haddii aad naftaada ku tiraahdo "Ma awoodo", ogow jirkaagun inuu raacayo, asna uu isdhiganayo, sidaasna uu ku daciifayo. Laakiin haddii aad ku tiraahdo "Waan isku dayayaa", waxaad abuuraysaa fursad cusub. Ogowna, qofka guulaysta maaha qofka ugu xooga badan, ee waa qofka aan u ogolaan maskaxdiisa iyo dareemihiisu inay ka adkaadaan. Waxaana jirta oraah Ingiriish oo dhahaysa "You can only win when your mind is stronger than your emotional", taasoo micnaheedu yahay waad guulaysan kartaa markii maskaxdaadu ka xoog badan tahay dareemahaaga. Waana saxo, waxaad dareemaysaa kumanaan dareen oo meelo kala duwan kaaga imaanaya, mid walbana lagaa raba inaad adigu maarayso oo la falgasho. Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad naftaada dib u xasuusiso sababta aad u bilowday riyadaada. Riyadaadu maahan mid sahlan, sababtoo ah hadday sahlanaan lahayd, qof walba wuxuu ku gaari lahaa si dhaqso ah, mana la arkin qof dhib iyo daal soo mara ama khibrado badan hayo oo dib looga waraysto. Marka ogow, saaxiib, caqabadahaad maanta la kulmaysa inay yihiin calaamad kuu muujinaysa inaad ku socoto waddo qiimo leh. Ha ka cararin culayska, hana ka caban waayaha, sababtoo ah culayska ayaa kaa dhigaya qof adag. Ha ka baqin dhibaatooyinka, sababtoo ah dhibaatooyinku waxay ku barayaan waxaysan macallimiintu ku bari karin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad dib u eegi doontaa waqtiyadii adka ee aad soo martay, waxaadna ogaan doontaa inuu ahaa waqtigii kaa dhigay qofka aad maanta tahay. Farxad ayaanad ku dareemi doontaa. Marka dhib ay farxad iyo nasiina ka dambayso, maxaan bilowgiisa hore kaga cabanaynaa? Waa su'aale. Daawadayga sharafta lahow, haddii aad hadda daalan tahay, istaag hal daqiiqo, neef qaado, laakiin ha joojin. Haddii aad dhacday, istaag mar kale. Haddii aad niyad jabtay, xasuuso in tani aysan ahayn dhammaadka sheekadaada. Sheekadaada weli way socotaa, adiguna waxaad haysaa awood aad wax kaga bedeli karto naftaada iyo aayaha dambe ee noloshaada, tan adduun iyo tan aakhiraba. Haddaba guntiga gebagabadii, daawadaha sharafta lahow, maanta go'aan qaado, ha quusan, una muuqa mid caadi ah si aysan dadku kaaga dareemin sheekooyinka ka dhex socda maskaxdaada. Aayarkaaga taakaa dhugle, wax kastoo aad qabanaysana yaryarayso markii laga reebo dadaalka.